Waxaan salaamayaa guddoonka, guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh iyo warbaahinta iyo ciidanka amniga dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ka mahad celinayaa guddiga hawshan wada ee kaalmo sharciyeedka ama runtii warbixinta labaad ee heerka sharciyeed ee kaalmo sharciyeedka federaalka ee Soomaaliya. Runtii aad ayay u mahadsan yihiin inayna hor keenaan arrimahan. Aad ay u mahadsan tahay. Anigu markaan eegay oo aan fiiriyey sharcigan oo akhrinta labaad maraya, qodobada indhahaygu qabteen waxaa ka mid ah qodobka lixaad. Qodobka lixaad waxa uu leeyahay takoor la'aan baa la yidhi. Kaalmo sharciyeedka ay bixiyaan hay'adaha kaalmo sharciyeedku waa inuu saldhig u noqdaa mabaadi'da takoor la'aanta, iyadoo aysan jirin baa la yidhi takoor ku salaysan da, midab, luqad, lahjad, saboolnimo iyo kuwa nugul baa la yidhi. Waxaana lagu faahfaahinayaa xeer nidaameedyada qodobka 38 iyo qodobka 39. Meeshan waxaa ku jira takoor la'aan baa la yidhi. Marka yaa da' lagu takoorayaa, jinsi halkee loo wadaa, midab halkee loo wadaa, luqad halkee loo wadaa? Anigu waxaan sheegayaa in meeshan waxa ku jira aysan ku habboonayn oo ay tahay in laga saaro. Marka koowaad midda da'da in guddigu faahfaahiyo waa rabi lahaa, taas aan wax ka ogaado. Laakiin midda jinsiga ah, baarlamaankan ereyga jinsi waa wareeriyey. Dadku waa lab iyo dhadig. Sheekadan jinsiga ah in baarlamaanka laga daayo. Mar kasta oo sharci la keenaayo jinsiyaa lasoo dhexgeliyaa. Jinsigu waa sheeko kale, yaana laysku qaldamin. Sharciga sheekadan jinsiga ah, dadku waa lab iyo dhadig ha lagu qeexo haddii loo baahdaba, laakiin arrinka jinsiga ah micno kaluu leeyahay, waxaan qabaa in laga saaro. Labo, midab. Annaga bulshada Soomaaliyeed, Soomaali waa wax midab isku haystaa ma jira, ma jiraan, luqadna ma jirto. Taana bulsho Soomaaliyeed lagama tarjumaye. Labadaa qodobna ha laga bixiyo. Lahjadda waa dhici kartaayo Soomaalidu af Soomaaligu waa kala lahjad. Taana marka waxaan qabaa iyadana wax dhibaata uma arki. Middaas waa middaas. Haddaan usoo gudbo qodobka 12aad, waxa uu leeyahay u gudbinta guddiga xallinta khilaafaadka ee dhaqanka iyo diinta halka aysan ka jirin baa la yidhi kaalmo sharciyeed. Waxaa loo gudbinayaa guddiga dhaqanka iyo diinta. Guddiga xallinta khilaafaadka dhaqanka iyo diinta, ani guddigaasi ma arag khilaafaad dhaqan iyo khilaafaad diin inaan fahmaan u baahnaan lahaa. Haddii uu guddigaa jiro in la sheego. Arrinkaasna doodan ka qabaa guddiga inuu arrinkaa wax ka faahfaahiyo uuna sheego khilaafaadka diinta iyo guddiga ka shaqeeya arrimaha dhaqanka ku saabsan. Ummadda Soomaaliya waa dal islaama, waa dad muslima, waa isku dhaqan. Laga yaabay arrimo dhaqan oo hoose iyo deegaamadoo kala duwan markii laga taga mawi. Marka khilaaf diinoon ani ogahay ma jiro, laakiin waxaa jiro dad arrimaha ka been sheego diinta way jiraan oo dee sida khawaarijtoo kale iyo wax lamida iyo waa isla naqaanaa kuwaas. Marka arrimahaasna waxaan jeclaan lahaa iyadana in la qeexo. Meeshan waxaa ku qoran qodobka 15aad, waxaa la leeyahay aasaaska xubnaha guddiga kaalmo sharciyeedka ee heer federaal. Haddaan fiiriyey heer federaalna waa wataa, kumana qorno federaal looma qaybin. Soomaaliya waxaa xubno ka ah dowlado, maamul goboleedyada ayaa xubno ka ah, iyagiina kama muuqato in guddigan ay wada dhisayaan. Marka meesha la leeyahay federaal in laga dhaafay ku fiicnayd.
Maadaama iyagu aysan guddiga xubno ka ahayn, si marka loo helo Soomaaliya, maadaama nidaamkeedu uu federaal yahay, waa in xubnuhu ka yimaadaan dowlad goboleedyada. Markaas ayaa la dhihi karaa xubnaha federaalka ayaa la dhihi karaa, laakiin inta lasoo qabsado xukuumadda ay dhisato lama dhihi karo xubno federaala. Marka si aan u muujinno in wax la wada leeyahay, dowlad goboleedyadu ay ka wada mid yihiin, waa in lagu soo daraa xubnahaasi la dhisayo inay noqdaan xubno ay wada leeyihiin dowlad goboleedyada, sababtoo ah dowlad goboleed walba maxkamadaha u shaqeeya, maxkamadahoodaa dhisan heer state iyo heer gobolba waa ay dhisan yihiin oo waa aragnaa waana la soconnaa mar walba. Marka arrinkaasi waxaan qabaa iyadana sidaa in laga yidhaahdo. Waxaa soo haray qodobka 37aad, asaasidda sanduuqa kaalmo ee sharciyeed baa la yidhi. Sanduuqa kaalmo ee sharciyeed waxaa lagu asaasayaa, waxaa loo aasaasayaa sanduuq dhaqaale oo u gooni ah kaalmo sharciyeedka oo uu meel marinayo golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka la yidhi. Meeshaa kuma qeexno in sanduuqaasi baarlamaanka la horkeeni doono, si markaa annaga wuxuu ay u noqdaan transparency oo hubin ay u yeeshaan, dabakac u yeeshaan. Sanduuqaasi golaha wasiirada uu samaynayo waa in baarlamaanku ogaadaa shilin walba meeshuu aadayo, baarlamaanka la hor keenaa, si markaasi annagana aan u ogaano, korjoogtana ugu lahaado ee baarlamaanku ugu lahaado. Waxaan kusoo gunaanadayaa sharcigan ee kaalmaynta ah. Walaalayaal, waa inaad fahantaan, xildhibaanada federaalka ah, dalku sharci waa u baahan yahay, laakiin waa inaad ogaataan sida uu u badan yahay ee uu warqadihiisa ay u badan yihiin, muhiimkana uu yahay, ayuu ugu baahan yahay in aan isha ku hayno, fiirinno, aada u akhrinno, sababtoo ah waxaa jira sharciyo badan oo aan meel marinay si boobsiis ah. Wasaarad kastana waxay rabtaa inay ku faanto in ay tidhaahdo sharci baan aan baarlamaanka soo marsaday. Xoogaa waxay noqotay baashii mooday noqotay iyo xarago ayay noqotay, meeqa sharciyaa marsiiyey, meeqa sharciyaa baarlamaanka ii maray. Marka baarlamaanow, waa in aad ogaataan sharci walba aad hubisaan, hadda dejinina, qofna ha ku xushmaynina, dalka iyo dadka aan ugu turno, sharci walbana aan fiirinno si aan u hubinno in sharcigaasi uu u yahay mid u qalmo ummadda Soomaaliyeed, annagana ceeb aysan nooga imaanin. Aad waa mahadsantihiin.
Mahadsan mudan.